Dadka ku nool dhulalka kulaylaha ah, dadka dhididka badan leh.
Xisaabsha markaa naftayda, xaqaaga miyaan gudayaa hooyo? Cambaaro toddoba xaj kugu gayo, ka xijaab Ilaahay naarta, ka xijaab Ilaahay naarta, ka xijaab Ilaahay naarta, ka xijaab Ilaahay naarta.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, soo dhawaada meel walba aad joogtaan. Asxaabay, channelku waa Qurux Dumar Official. Kusoo dhawow. Haddii aad ugu cusub tahay, please subscribe saar, like saar, sii share garee. Haddii aadan igu cusbeenna, commentiga iyo like-ga ila wadaag asxaabta qaaliga ah ee aad ayaa idin jeclahay. Fura gambaleelka si aad macnaha ula socoto waxyaabaha cusub ee aan soo dhigo iyo waxyaabihii hore, insha Allah. Asxaabay, soo dhawaada ayaa idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaadba, insha Allah. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, haddii aad igu cusub tihiin, inaad subscribe ii saartaan. Asxaabta qaaliga, waa codsi, insha Allah, haddii Ilaah yidhaahdo. Asxaabay, waxaan rabaa, haddii Ilaah yidhaahdo, in aan maanta ka hadlo ama aan ku kala faa'iideysano qawidka, waxyaabaha keena iyo sida la isaga daaweeyo ayaan rabaa inaan ka kala faa'iideysano, haddii Ilaah yidhaahdo. Haddii aad taqaanidna, ani kuley qawidan u aqaana, wax kale muu aqaano. Waa cudur maqaarka galo. Marka haddii adiga wax kale aa u taqaanid oon qawid ahayn, insha Allah qaybta commentiga igu soo qor, insha Allah waan kala faa'iideysanaynaa. Muhiim waxaa ah in aan kala faa'iideysano. Nin walbo cilmi ayaa ku duugan, cilmigaas qof walba ku duugan waxaan rajeynayaa in aan kala faa'iidno, haddii Ilaah yiraahdo. Marka waxaan rabaa, haddii Ilaah yiraahdo, in aan sii gudagalo barnaamijkii, haddii Ilaah yiraahdo. Sidaan hore idinkugu sheegayna, waxaan idinka codsanayaa, haddii aad iga cusub tahay, in aad ila dhaafin subscribe-ka oo aadan iga baqiilin oo aad ii saarto meesha guduudan aad taabatid yaa, kadibna aad gambaleelka furto, haddii Ilaah yiraahdo. Asxaabta qaaliga ah, insha Allah, haddii Ilaah yiraahdo, waan kala faa'iideysanaynaa. Marka waxaan rabaa, haddii Ilaah yiraahdo, hal iyo labo in aan ka iraahdo qawidka. Waa rajeynayaa in laga faa'iidi doono, haddii Ilaah yiraahdo. Marka qawidka sidiisabo waa maxaa la waa cudur ku dhaco ama caan ku ah maqaarka. Wuxuu caan ku yahay qawidka maqaarka ayuu caan ku yahay. Dadka waaweyn badankoodu way qabaan, waa badankooda ayaa qabo, laakiin maahan cudur daran oo caafimaad ahaan dhib u keena maqaarka bini'aadamka. Ma ahan mid daran oo macnaha dhibku keenayo ama wax fashfashaayo ama ma ahan, laakiin waa wax jirkaaga midab macnaha u yeelayo goobaabin oo cadaan oo barabaro ayuu ku yeelayaa. Waan wada naqaanaa, sooma? Sidaan horey idinkaga codsadayba, haddii aa magac kale u taqaaniin ama qofkiin u yaqaano, ha igu soo qoro qaybta commentiga, haddii Ilaah yidhaahdo, magacaas. Laakiin haddeer aniga waxaan u aqaanaa, saa idiin sheegay, qawid. Waa laga yaabaa dadka badankooda inay qawidka u yaqaaniin, haddii Ilaah yidhaahdo. Waxa kaliya oo keeni karo, waxa uu keenaa macnaha isbedelo oo dhinaca maqaarka ayuu keenaa, maxaa la dhahay, qawidka. Okay, fangaska keena qawidka qof walbo wuu gaaraa jirkiisa, laakiin ma keeno qawidka ilaa uu ka tarmo jirka korkiisa. Wuxuuna ku badan yahay dhulalka kuleylaha ayuu ku badan yahay qawidka. Wuxuu ku badan yahay dhulalka oo kuleylaha ayuu ku badan yahay qawidka. Marka qawidka dhididka ayaa macnaha dhididka wuu saacidaa qofka. Haddii uu dhidid badan yahay, qawidka wuu saacidayaa jirkiisa. Marka qawidka maadaama dhididkaas badan uu keenayona, waa in aad ku dadaashaa inaad dhididkaas iska kala yareyso. Marka macnaha wax, sorry, markaan idin leeyahay dhididkaa keenayo, dhididka wax la reebi kara maaha, laakiin waxoogaa waa la iska kala yareyn karaa, soomaan? Dhididkaas waa inaad macnaha aad si uusan jirka meelaha kale usii gaargaarin, uusan usii tarminin, waa inaad iska kala yareysaa dhididka.
Okay, sidaa idin sheegay, macnaha dhididka wuxuu awoodaa in uu saacido uu sii tarmo, macnaha qawidka inuu sii tarmo oo jirka uu ku faafo ayuu macnaha uu keenaa. Qawidka wuxuu u badan yahay dhulalka kuleylaha ayuu u badan yahay. Okay, sidaas awgeed dadka halista ugu jiro qawidka waa dadka noocana, waa dad kale maqaarka dufanka ku badan yahay. Haddii aad maqaar dufan ku badan yahay aada leedahay, qawidka halis ayaad ugu jirtaa. Haddii uu macnaha kugu dhaco, jirkaaga ayuu kusii faafayaa. Dadka ku nool dhulalka kuleylaha ah, dadka dhididka badan leh, dadka difaaca jirkooda uu hooseeyo, intaas ayaa qawidka macnaha uu aada ugu daran yahay. Okay, calaamadaha lagu garto qawidka waxaa ka mid ah, calaamado lagu garto ayuu leeyahay, waxaa ka mid ah wuxuu qawidka badanaa kasoo muuqdaa qoorta iyo dhabarka, qeybtiisa kore, xabadka ayuu kasoo muuqdaa. Badanaa wejiga wuu kasoo muuqayaa, oo badanaa dadka wejiga uu ka galaa, sida dhafoorada oo kaleeto, meelaha daamanka aan dhahay oo kaleeto qawidka uu u badan yahay. Dad aadka u dhididka badan, saa hore idinkugu sheegay, dadka jirkooda dufanku badan yahay, sida dhalinyarada oo kaleeto, ayagane aadka u dhididka badan leh, dufantuna way u darantahay saa idin sheegay. Qawidka waa laysma qaadsiiyo. Qawidka sidiisaba dadka Soomaalida waxay aaminsan yihiin qawidka in laysqaadsiiyo, laysma qaadsiiyo. Marka waxaa jira cuduro kale oo u eg oo maqaarka ku dhaco oo u eg qawidka ayaa jiro. Marka sidaas awgeed waxaa la baaraa qofka qawidka, waa laga baaraa, qolofta laga qaadaa, macnaha jirkiisa ayaa xoogaa, jirkiisa ayaa la baaraa, daktar ayaa u tegaysa soomahan ku baaraayo. Laakiin waxaa jiro waxyaabo u eg qawidka oo cuduro u eg oo aad u moodeysa in qawid uu yahay oo la iska qaado, laakiin qawidka la iskama qaado. Qawidka waxaa lagu daaweeyaa shaambooyin loogu talagalay ayaa lagu daaweeyaa oo fangaska dilo ayaa lagu daaweeyaa. Qawidka markuu daran yahay waxaa loo qaataa kaniiniyaal adigoo u tagaayo takhtar. Qawidku wuxuu uu soo laalaabtaa, sidaa darteed iska ilaali waxyaabaha keeno oo aan soo sheegay. Way u badan yihiin dhididka u badan yahay. Qawidka waxaa looga hortagi karaa adigoo iska ilaalinayo dhididka, saan idiin sheegay, ama qaado mar walbo dhar hawo kaa soo geli karto. Hawada macnaha dharku waa inuu nafis yahay, waa marka qawidka uu ku haayo soomaha. Dharkaasna aad isku babadasho oo aad maanta anaga macnaha aadan haysanin shaygii, dharkii aanaadan haysanin, oo aad macnaha dharka markaad ku dhididdo hadaad sii haysato, waxaa laga yaabaa inuu meelo kale sii gaaro. Marka dharka adigoo iska badbedelo waa uga badbaadi kartaa, adigoo dhididka iska yareeyo oo maxaa la dhahaa waa uga badbaadi kartaa. Maxaa la dhahaa difaaca jirkaaga inaad kor u qaado waa uga badbaadi kartaa. Maxaa la dhahaye qawidka waa ina aad macnaha aad dadaashaa, aad isku dadaashaa. Sida looga hortago waa idin sheegay maho, dhididka ayaa aada ugu daran. Marka qubayska waa inaad joogtaysaa. Dhididka maxaa kaa reebi karo oo aad ku isaga reebi kartaa? Waa inaad qubayska aad joogtaysaa, dharkana aad bedeshaa saa idin sheegay, qoraxdana aad isku dhigin haddii aad qawid qabto, qoraxdana aad iska ilaaliso haddii aad qawid qabto. Saa idin sheegay, waad u nugushahay in qawidka qofka qabo wuu u nugul yahay qoraxda. Saa idin sheegay, difaacaaga hadduu hooseeyana waa in aad difaacaaga kor usoo qaadaa. Marka insha Allah qawidku waxaan u malaynaa inaan ku kala faa'iideysanay oo aad takhtar, muhiimaduna waxay tahay qofku inuu takhtar tago, inuu daawadu rabo iska qaato ma ahan. Marka insha Allah waa intaa idiin soo sheegay qawidku. Waxaa dhididka ayaa u daran saa idiin sheegay. Qofka dhididka inuu iska dhididka wuxuu ku yareyn karaa inuu qubays badan suubiyo, inuu dharka uu qaadanayo inuu maxaa la dhahaye uu badbedelo, si oo wuu ku dhididay soomaha, inuu badbedelo, in uu maxaa la dhahaye kuleelka iska ilaaliyo, in uu maxaa la dhahaa qoraxda uu soo dhigin haddii uu qawid qabo. Marka.
Shaambooyinka loogu talagalay inuu isticmaalo. Marka qawidka waxyaabahaasa, maxaa la dhahaye, looga gudbi karaa. Macnaha, sorry, ma ahan qawidku cudur daran ma ahan. Way jiraan, maxaa la dhahaye, cuduro u eg qawidka oo jirka barabara kasoo bixiya way jiraan, laakiin qawidku intaas kaliya ayaa aad suubinaysaa, wuuna kaa baaba'ayaa, wax dhiba ma lahan. Marka sidaas daraadeeda waxaa wanaagsan in aad intaas suubiso oo aadan qoraxdaasna aadan isu dhigin inta uu kaa baaba'ayo, insha Allah. Haddii aad qawidka nooc kale u taqaanin, waxaan rajeynayaa, saan horeyba aan idinkaga soo codsaday, in aad, maxaa la dhahaye, commentiga aad iigu soo qortaan haddii Ilaah yiraahdo. Marka way wanaagsan tahay in la kala faa'iideysto oo faa'iidadu wax wanaagsan waaye. Marka insha Allah, asxaabteyda qaaliga ah ee aan jeclahay, waxaan jeclaystay maanta in aan saan idiin sheegayba qawidka aan idinla wadaago. Qawidkuna wax aad u dhib badan ma ahan, wuxuuna ku dhacaa maqaarka. Maqaarka wuxuu u yeelaa barabara ayuu u yeelaa. Saa idin sheegay, ma la kala qaado qawidka, qofka asaga ayuu ku kooban yahay. Difaacaaga hadduu u hooseeyo xataa qawidka uu kugu dhacaya. Marka sidaas daraadeed kala faa'iideysi wacan, insha Allah. Waxaan idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.